Waddadan la ignore garayn karin oo la ysaga indhatiraya ma ahan. Kiiskaasu waa la siyaasadeeyey, waa kiis loo wado meel dhibaato ah oo lagu kala tago oo Galmudug ugu laabato 11-ka qabiil mid walba ah meeshii deganaa oo ugu laaban doono. Waxaan leenahay oo cod dheer aan ku leenahay, Galmudugay, waddadaasu ma jirto. Waxaan caddaynaynaa beesha Gaabane odayaashoodii ayaa la diidey, culimmadoodii ayaa la diidey, siyaasiyiintoodii ayaa laga dhigtay kuwo lagu majaajilaysto oo wax badan aan ka goynin Galmudug oo loo aqoonsaday in lagu adeegto. Reer Gaabane waa gob meel walba ka dulman oo ay dad wax aan u qalmin dad lagu samaynayo weeye, oo madaxa oo boqortooye ah oo corodkii reer Xaaji Saleebaan ah weeye. Waxaan leeyahay Galmudug waddaday qaaday wixii ay wax ka maqlayso ha ka leexdeen. Waxaan u caddaynaynaa wiilasha meesha dadka jooga oo lagu weerarayaa maantay sida Galmudug looga dhaadhicinayo maahan. Sidii hore aan u soo sheegay, waa qabiil Gaabane la yidhaahdo. Waxay ka tabteen wiilasha maxkamaddu xukuntay ee lagu xukumay shareecada Islaamka ee wax qiraala aan loo hayn oo aan lahayn meel kale loo dhigo. In la siyaasadeeyo iyo in Galmudug lagu dhibaateeyo unbaa ka soo kordhi karta. Ayadiiyaana Galmudug maanta cagta saartay oo ay qalinka ku duugaysaa. Waxaan leeyahay madaxda Galmudugay, ka jooga waddadaas. Axmed Islaam iyo nin la yidhahdo madaxweynaha la yidhaahdo baalka la Uganda ayaa waxaa laga soo qaatay kelmadaah: waxaad ku cayaaraysaan waa dhuxulo daba, waxaad ku cayaaraysaan waa qabiil aadna xaqiri karin, waa qabiil Galmudug boqortooyadeedii ah, waa qabiil waxa lagu samaynayaa aynan u qalmin, waa qabiil wax badan soo dulqaatay. Waxaan ku soo dhoweynaya, aan ku soo gaabinayaa, waddadaasu waa waddo Galmudug aan wax dana ugu jirin, laakiin ninkii kuleetiga lagu dhegaa oo sharafkiisa iyo nasabkiisa iyo wax xaqdarraa lagu majiiraya wuxuu ku qasban yahay inuu isdifaaco oo nafsadiisa difaacdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkay jiraad wuxuu daaran yahay iska horimaadka ka dhacay Galmudug, khaasatan magaalada Godinlabe, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tegay madaxtooyada Galmudug iyo beelaha reer Xaaji Saleebaan, beel ka mida oo degan oo xalay iyo shalay isku soo aruursatay magaalada Godinlabe, taasoo cabasho ay ka ahaayeen dhibane ay ka yihiin Shabaab iyo Galmudugna aysan waxba ka qaban, taasoo haddana ay sii kiciday maaragtay dagaaladii iyo wiilashii maantii dhowad la dilay. Waxaan leeyahay annagu marka labaad oday ahaan anugu isbaara in la dhigta raalli kama ihi, laakiin waxaa la rabaa qofta bini-aadanka in maraha bulshada lagu qoro la yidhaahdo ciidamada madaxtooyada qaranka suuga ayaa waxay aadeen maleesiyaad magaalada Godinlabe. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inaysan maleesiyaad ahayn. Saleebaan waa afar rubac, rubac ka mida inay yihiin, inay dhibanayaal u yihiin dowladda Galmudug, maaragtay inay kala lagala hadlo oo halkan madaxweynaha iyo maaragtay xibnaha ugu sarreeya intaba warbixinta waa loo gudbiyey, waa la iska dhaga tiray. Maanta waxay taagan tahay dad nool inay dhintaan, kuwana hadday dhaawacmeen, qaarna dhimashaa laga soo sheegaa. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa halkaas waxaa ka jira waa ismoodsiis la diidan yahay madaxweynuhu inuu la hadlo waxaa ka maqan qabiilkaas, si saxana in loo galo, hadday dulmi ku jiraan in si saxa loo galo oo sharciga Islaamka lagu qaado. Intaba diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horu maray waa odayaal u dhashay beesha Saleebaan oo ka tirsan Habargidir Hawiye. Odayaashan codkoodu aad maqashaan dulmiga tirsanaaya, guryo ay leeyihiin lagama qaadanin, beere ay leeyihiin lagama dhicin.
Ceelal ay leeyihiin iyo gorofyo lagama duminin, geel iyo lo iyo ari ay leeyihiin lagama qaadin, dadna lagama dilin, mana laga kufsan. Sabciinaadka, 70 jirada, 80 jirada, 60 jirada sidaasi meediyaha u soo fadhiistay maantay waxay u doodayaan oy leeyihiin gabdhihii Duduble ee la kufsaday oo haddana la jarjaray, raggii loo qabtay oo baarista la geliyey oo ma arkayse xabadihii iyo qoryihii lagu qabtay inay isleeyihiin la sheegay, oo maxkamadda ma arkayse ayaan dhoweyd ay xukuntay, racfaan ay ka qaateen beesha Duduble, maxkamadda sare ay racfaan u qaateen, ayay leeyihiin dadkaasi waa in la sii daayaa, dembiilayaal ma ahan. Sidaasi darteed ayay ciidamo maanta soo baxay oo meel la yidhahdo Godin Labe oo ka tirsan gobolka Galguduud, oo aan rajaynayo in ay u dhaxayso Gelinsoor iyo Dhuusamareeb inay u dhaxayso, ma arkayse macnihii intay waddada goosteen bay u doodayaan. Waxay leeyihiin wax baabuur oo soo maraaya iyo wax dadoo waddadan dheer maraaya ma jiro ilaa iyo dadkaasi la soo daayo. Waxayna ku leeyihiin shareecada islaamkana waa rabnaa bay ku leeyihiin. Odayaashan haddii xaq loo hadlaayo, soomaalinimo iyo islaamnimada ay sheeganayaan hadday ka dhab tahay, waxaa la rabay gabdhihii nolosha lagu kufsaday ee Duduble, hooyada iyo gabdhahooda, haddana markaas kadib la toogtay oo la jarjaray, inay u hadlaan buu xaqa sheegaya. Shareecada islaamka hadday ka hadlaayaan, soomaalinimada hadday ka hadlaayaan, boqortooyay sheegteen, Ilaahay baa boqor ah, boqortooyada ay sheeganayaan iyo gobonnimada ay sheeganayaan hadday dhab tahay odayaashan Saleebaan, waxaa ma arkayse waddadooda saxda ay ahayd markii gabdhahaasi la jarjaray in idaacadda laga arko oo macnihii ay ka gubtaan, ay u doodaan. Maxaa yeelay, ma arkayse gabdhahaasi la jarjaray gabdhahooda ay noqon karaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: naftaada ka soo qaad nafta walaalkaagi. Wixii naftaada aad la jeceshahay walaalkaa tiisina la jeclow, wixii naftaada aadan la rabinna walaalkaa ha la doonin. Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Marka adigu haddaadan dhib isla rabin, in ma arkayse walaalkaa ama walaashaa dhib aad la doontaa sharciga islaamka kuma qorna, sida diinta samaawiga ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, warasatul ambiyaa, culimmada rabbaaniyiinta ah ay inoogu warrameen. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliya markay meeshaasi joogto ma dhowa arrinteeda. Waxaysan u dhoweyn macnihii odayaashii marka dhibaata ay dhacdana la arki maayo, kuwoodii dhibka geystayna marka ma arkaysee la qabsado, waxaa weeye waa la arkayaa, mu'adiniin bay noqonayaan. Sidee buu mu'adin ku noqon karaa qof macnihii qof jarjaray, qof isbaaro dhigtay, qof qof kufsaday, qof wax dhacay? Sidee buu mu'adin ku noqon karaa? Marka waxaan dhihi karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee eedda dusha looga tuuro oo dalka inay burburiyeen lagu sheego, waxaan aaminsanahay dhibaatada ugu badan dalkan waxaa ku haaya waa odayaasha. Odayaasha waa aabbayaasheenna ama aabbooyinkeenna, dhammaantood ma wada xuma, laakiin waxaa fidnada iyo balaayada ka talinaya oo dhallinyarada dabka ku shubaaya, anu waxaan aaminsanahay inay odayaasha ay yihiin. Sababtay tahay odaygii abadoodaaye gabdhihii la kufsaday kama hadlaayo, gabdhihii la jarjaray kama hadlaayo, ma arkayse macnihii lagu xadgudbay ka hadli maayo. Wuxuu leeyahay, ma arkayse raggaasi haddaan la soo daynin, waxaa weeye tii dheerayd baa dhacaysa. Haddaba dadkan doodaaya Saleebaanku uu ballaaran yahay waa Saleebaankee? Saleebaankii bay hadda isku guda noqotay, ilaan maxkamaddii racfaan haddii la furay baasha dhinac kale isu gedisay. Meeshaasi markay joogto hadda Qoorqoor iyo madaxtooyadiisi ayaa la eedaynaya. Anu ayaan dhaweyd life aan soo galay, waxaan ku dhahay: niman yahow, Qoorqoor arrintan waa lagu mushumay, maxkamaddan kama warhaayo, maxkamaddana way ka madax bannaan tahay Qoorqoor. Sidaasi awgeed Qoorqoor nafsadiisaa lagula dagaalamayaa, shaxdan Damuljadiid baa dhigtay, sidaasaan ku dhahay. Warkaan daraad sheegaynay waxaan u malaynayaa hadduu soo baxayaa, caddayntiisii hadduu soo baxayaa. Suu u soo baxayaa? Meeshaan waxaad ka maqashaa niman Saleebaan ah oo leh annagu dashamaan nahay, waxaan ka sii nahay Gaabane.
Haddaan reer Gaabana nahay, waxaa weeye waxaa nugu soo duulay Saleebaanka madaxtooyada Galmudug ka taliya oo loola jeedo reer Muuse oo macnihii Faraxa. Ilaan Saleebaankiyaa laba loo kala qaadaa, qaybna waa Faraxa la yidhaahdaa, qaybna waxaa la yidhahdaa Dashamaa lahaa. Marka annagu reer Dashamo haddaan nahay, Gaabana aan nahay, macnihii ee Godin Labe ayaan degan nahay. Ma arkayse macnihii wiilasheenna macnihii Qoorqoor inuu maxkamad ka furo hadda iyo kow racfaan. Racfaankan maxay uga cararayaan marka? Racfaankan maxaa looga cararayaa? War wiilashan dilka inay geysteen maxkamadda way og tahay, baaristana way xaqiiqada way haysaa, waa la og yahay. Racfaankan marka wuxuu keenayaa toogashuu keenayaa. Dadkaanna isuma gambadaan, waa isku gobol, waa isku Habargidiri adeerkood. Marka toogashadaasi maxkamadda macnihii racfaanka toogashada ay ku xukumi doonto middaasay ka sii gadoodeen, ay ka sii cararsan yihiin. Soomaalidu waxay dhihi jireen qof wax isku og iyo weel eber ah aamus ma daayaan. All the time weelka markuu faaruq yahay iyo qofka markuu wax isku og yahay maantoo dhan uu qaqaylinaya, ma aamusaayo, intiisuu og yahay. Qofka markuu daalim yahay ama dulmi uu sameeyo isaga wuu is og yahay. Marka sidaasi awgeed dadkan already ciidamo inay soo dhaqaajiyaan oo Godin Laba ay keenaan oo waddada waa goosanno ay dhahaan, Galmudug baa ku kala tegaysa, macnihii qof walba deegaankiisuu aadi, waddadan lama soo maraayo, qaadicu dariiqnimo waay. Iyagaa afkooda ka dhahaya isbaaro mana ma fiicna. Ha haddana annaga isbaaro ma dhigan, waddadiina way u go'an tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii Godin Laba aa goosatid, sow lagaa goosan maayo adiguna Cadaado sow lagaa goosan maayo? Suuragal soo maaha? Ilaan macnihii dhulku uu isku xiran yahay. Marka cadaaladda Soomaaliya waxay u dhimatay cadaalad darro. Soomaaliya cadaalad la'aan bay u geeriyootay. Soomaaliya waxay la hormari la'dahay cadaalad darro. Qodobkaas isaga ah si wanaagsan waan u fahmnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum.
Qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.